Aadan haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wicitaanka iyo Nuur Xasan Nuur.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal. Maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkiina dhaafay ee 2021-ka waxaa meel aad u sarraysa gaaray khilaaf mar kale soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafkaas ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaaraha ayaa arrintaasi diiday oo ku tilmaamay marin habaabin lagu doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada. Haddaba maxay tahay aragtida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee khilaafka cusub? Maxaa ka dhalan kara? Xiriir miyaa ka dhexayn kara khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u dhacyada arrimaha bulshada? Maxaase lagu xallin karaa arrintan? Waa mawduuca barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Waxaa marti igu ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Doctor Cali wuxuu hadda madax ka yahay hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay Istanbul. Doctor Cali, soo dhowow. Walwal intee la eg ayuu idinku hayaa khilaafka cusub ee hadda ka taagan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye run ahaan ruux walba walwal iyo walbahaar iyo xanuun buu ku hayaa. Haddii lasoo ururiyo, waxa weeye marka la fiiriyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda dalka, run ahaan waxay samaynaysaa hay-aadkii dowladda, maadaama dadkaasi ay madax ka wada yihiin, hay-aadkaas bay kala qaybinaysaa. Khatarta u weynna waa meeshaas. Waxaa khatar labaad ah, waxay run ahaan ay dhaawac weyn u geysanaysaa oo aan isleeyahay way wiiqaysaa hay-aadkaas siday u dhisnaayeen iyo qaabkay u shaqaynayeen ayay wiiqaysaa si aad iyo aad u weyn. Haddii aan fiiriyo dhinaca kale, dhibaataday keenayso waxa weeye kicin oo xasaasinimada qabiilku uu leeyahay ayay si weyn run ahaan ayay u kicinaysaa, sababtoo ah markaad maanta dhegaysato bil walba oo khilaaf iyo maalin walba oo khilaaf yimaado, social media markaad la socoto, reerihii oo toos run ahaan looga hadlaayo oo le haddaan ree hebel nahay waan la diriraynaa, waa qabsanaynaa, hebel baan saa yeelaynaa. Taasina waxa waa khatar weyn oo qaabkii dowladnimadii bay dhaawac iyo u geysatay. Marka loo fiiriya marka waxay abuuri kartaa oo kale qodobka afraad, run ahaan kalsooni xumo caalami ah ayay abuuraysaayo. Innaga dal waxaan nahay dibadda aad ugu tiirsan oo dadka saaxiibadeena iyo kuwa danta inaga lehay wax inaga dhexeeyaan, intuba waxay jeclaan lahaayeen waxaana in si dhib yar uu ku dhammaado. Kalsooni xumadaasna run ahaan ee aad iyo aad ayay iyaduna dhibaato ayay u keenaysaa. Kalsooni xumadaasi waxay keentay already in kaalmooyinkii dibadda ka imaanayey oo wasaaradaheenna iyo mashaariicdeenna la siinayo caalamka uu ku bixinayay, si kastaba ha ahaato, inay badankoodii maanta istaageen oo sani iyo ziyaado ay taagan yihiin. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu khatar badan ee ka imaan kara marka lasoo ururiyo waa waxaas waaye.
Waa mahadsan tahay. Dhankii dhegeystayaasha ayaan jeclahay inaan horay ka galno, maadaama dhegeystayaal badan ay su-aalna soo weydiiyeen. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan jeclahay in aan soo dhaweeyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xerada qaxootiga Ifo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aqoon-yahanka barnaamijkan martida ku ah: waxaa dib u dhacay doorashooyinkii dalka, taasoo dhalisay buuq badan. Maxaa sababay? Asalaamu calaykum.
Waan si fiican baan u dhegaystay, waan ku faraxsanahay meeshaad ka soo hadlayso. Dad badan oo Soomaali ah oo sharaf leh ayaa degan, waan soo ziyaartay marka badan. Run ahaan markaan fiirino qaabka doorashadaasi dib u dhaceeda iyo mashaakilka ka yimid aad bay u badan yihiin. Marka saas loo fiiriyo, waxaa sababay baan anu isleeyahay distoorka dalkeenna oo dee 60-kii si uun oo distoor jira uu ahaa oo muddo dheer aan lagu dhaqmin oo in qaab loo bedela la rabay, ma dhammaystirna. Taasina waxay abuurtay waxa ka dhexeeya gobollada iyo federaalka, centraalka iyo gobollada dowladaha ka dhisan, waxa ka dhexeeya ma qeexna oo distoorkaasi si saxa uguma qeexna, ma dhammaystirna. Taasi marka waxay keentay wixii xuquuq iyo wixii waajibaad ahee labada daraf ka dhexeeyey In muran daa'ima uu ka socdo, waana masale aad iyo aad halis ugu ah dalka. Markii fiiri la yidhaahdo waxaan aniga ayaa ahayd inaan fuliyo ee adiga ma ahayn, oo qodob cad oo maaragtay la cuskadana uusan jirin, si loo kala bixi karana aysan jirin, waa mid ka mida arrintaas run ahaan oo khatarteeda weyn ayay leedahay. Qodobka labaad waxaan is leeyahay waxaa kala aragti duwanaan ayaa jirta oo qaabka doorashada, oo dad badan oo madaxii ay si u arkayaan, kuwo kalena ay si kale u arkayaan. Aragtidaa kala duwanna waxay keentay muranka dheerarka badan run ahaan ayay keentay. Qodobka saddexaad waxaan is leeyahay faragelin shisheeye iyaduna way jirtaa sida dad badani oo Soomaaliya ay rumaysan yihiin. Qodobka afraadna waxaan is leeyahay waxaan dhammaystirnayn weli shuruucdii dalka ee ku saabsanayd qadaheenna iyo maxkamaddii distooriga ahayd, oo haddii dadku iskhilaafaan mathalan si caadi ah u kala bixin lahayd, iyaduna ma dhammaystirna. Afartaa qodobaa waxaan is leeyahay sal ayay ka yihiin. Laakiin waxaa la rabaa mar kasta dadka Soomaalidu inay aad u fahmaan marxalada inagu aan marayno oo dowladdeennu ay marayso. Dib u heshiisiin bay ka soo bilaabatay. Dowlad haddana maaragtay aan si rasmi loo ictiraafsanan bay soo martay. Haddana waxay soo martay dowlad oo rasmi oo la ictiraafsan yahay, hadda adduunka la geli karta qawaaniin, laakiin haddana ma dhammaystirno oo dalka dhanna dowladdu sidii la rabay ugama taliso. Waxaa weeye culaysyo badan ayaa jira. Saa daraaddeed isisaluug dadka madaxda dhexdooda yaallana ayaa salka ugu weyn run ahaan kaa inay doorasho dib u dhacdo. Dhaawac bayna waxay ku tahay ruux kastoo Soomaali ah iyo saaxiibadeenna adduunkaba.
Waa tahay, dhegeystahaasi aad ayuu u mahadsan yahay. Doctor Cali, adiguna waa mahadsan tahay. Dhegeyste kale ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo.
Magacaygu waa aqoon-yahan Maxamuud Cismaan Cumar, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Doctor Cali waxaan weydiin lahaa muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan mas-uuliyiinta dalka maxay raad ah ay ku leeyihiin dhibta bulshada haysata maanta?
Waa gartay. Kolley waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta dalka muranka ka dhex taagan aad iyo aad run ahaan ayuu culays badan buu inagu wada leeyahay kulligeenba. Ma aha run ahaan meel gaara ma aha. Waxaan anu isleeyahay culayska ugu weyn oo muranka ka taagan mas-uuliyiinta dalka waa wax inagu wada dhacaya dhammaanteed waaye. Taban marka loo fiiriyo adduunka dhan wuxuu ku kala hormaray madax haysata oo xambaarsan fikrad mustaqbalka lagu dhiso ayuu adduunku ku kala hormaray dhammaantii. Yani ma aha ruux fiican keliya inuu yimid oo kale, maya, ruuxu wuxuu ku fiican yahay markuu fikir wato. Yani hadda ambiyada Ilaahay markii lasoo diraayey wax bini aadamka ayna haysanin buu Ilaahay soo siinayaa. Haddii waxa aan la soo siin lahayn intii ka horraysay dadkay lamid ahaayeen. Marka saas loo fiiriyo dadka mufakiriinta dalalkooda dhisayna markay fikrad la yimaadeen inta kale ayna haysanin bay inta kale ka kormareen. Dalalka hormaray iyo dalalka dib u dhacayna waxa kala leexiyey waa fikrad iyo fikrad la'aan weeye. Marka loo fiiriyo khilaafkan muxuu keenay? Khilaafkan wuxuu keenay, wuxuu run ahaan bulshada ayuu si qalada wuxuu ugu gudbiyey fikrado aan macno lahayn. Wuxuu kala dilaa isku kalsoonidii dadka ay ku qabeen dowladdooda, jug weyn iyo dhaawac buu u geystay khilaafka siyaasiyiinta ka dhexeeya. Kalsoonida dadkuna dowladda waxa ugu muhiimsanay u baahan tahay wey adduunka dhan. Daban khilaafku wuxuu abuuray oo kale serviskii ummadda dowladda ay sugaysa in loo qabto ayuu ka hoojiyey, oo wixii la rabay oo run ahaan adeegii bulshada ee la rabay markii dadku fiir ay iskhilaafaan oo iyagu isku jaqjaqleeyaan maanta oo dhan adeegii bulshada ma samayn karaan. Taasina waxay keentay run ahaan waa ceeb aad u weyn oo khatar aad u weyn ba inagu keentayoo adeegii. Marka labadaa qodob ayaa khatarta ugu weyn kulligeed. Haddana dhinaca kale haybadda dowladda oo dhan kolkii laba noo siyaasi iskhilaafto, madaxweyne iyo prime ministerkiisii, laba wasaaradood, laba gobol, gobol iyo centraalka, markay iskhilaafaan macnaha waxaa khilaafaadkoodu ruux walbuu taabanayaa, ruux buu niyo jebinayaa, ruuxna fitantaasuu qayb ka noqonayaa. Waxaa marka laysu wada geeyo haybaddii iyo sharaftii dalku uu lahaa ayay jug weyn ayay ku tahay. Waxaana rajaynayaa waxaasoo dhanna waxa ay kutusinaysaa run ahaan haddii aan si oo rasmiya loo xallinin mustaqbalka oo dhallinyarada iyo ururada bulshadu iyo dowladdu ayna ka wada qayb gelin, Khilaafaadkani way iska socon karaan weligood, waana ceeb weyn oo innaga ina soo martay waaye. Mahadsanid.
Adigana waa mahadsan tahay, Doctor Cali. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo aan maanta kaga hadlayno khilaafaadkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida iyo doorka aqoon-yahanka xalka khilaafkaas. Dhegeysto kale ayaan jeclahay in aan fursaddiisa siiyo.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Cali Sheekh iyo Nuur Bukhaari, aad baan idin salaamay labadiinaba. Intaanan su-aasha u gelin, horta waxaan rabaa inaan madaxda tale usoo jeediyo. Waxaanan leeyahay, war ha noqonina raggii dhaanka loo diray ee dadku dhowrayeyna dhexda awrkii kaga lumay. Su-aasha doctoorka weydiinayana waxay tahay, murankan haatan taagan ee u dhexeeya mas-uuliyiinta saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dhanka amniga iyo dhanka doorashooyinkaba? Waad mahadsan tihiin bahda VOA.
Run ahaan waad mahadsan tahay. Waa uun run ahaan dadkii dhaanka loo diray dhexda awr kaga dhumay waa arrin aad iyo aad u culus. Waxaan isleeyahay marka la fiiriyo amniga iyo dhaqaalaha iyo ictiraafka caalamiga ahee run ahaan aqoonsiga caalamiga ah, intuba inaad noqoto dowlad xoog badan oo kala dambaysa ayay u baahan tahay. Run ahaan maalin baa waxaan fadhiyey, shir baan fadhiyey, markaasaa waxa weeye dad mas'uuliinah oo waaweyn oo adduunka ah fadhiyey. Wasiiradeenna mid kamida iyo ninkii isaga ka hooseeyey ayaa dooda ku jiray. Annaga ururo bulshaana dooda daraf baan ka ahayn, qayb baan ka ahayn. Markaasaa waxaa dhacday caalamkana wasaare caalamka ama wufuud caalamka ana way fadhida meesha. Markii laga dooday arrintii, ugu dambaystii wasiirkii Soomaaliga ahaa, wasiirkeenni wuxuu yidhi arrintu sidaa iyo saasay ku dhammaatay, dowlad Soomaaliyana saasaanu aragnaa buu yidhi. Markaasaa ninkii ka hooseeyey oo wasiirka naa'ibkiisii ahaa, masabkii ka hooseeye ahaa, ayaa farta taagay. Sidaa uu wasiirku yidhi ma aha buu yidhi. Markaasaa intuu mid dhegta ii saaray buu yidhi, oo wasiirkiinu wuxuu sheegi ma oga miyaa? Oo sidee ninkani uu uga daba hadlay wasiirkiisa buu dhahay. Saa daraaddeed inaan aad u fahmno weliba dadka mutacalimiinta ah ee Soomaalida ah iyo xilkasku run ahaan waayo aragnimada inaan aad uga faa'iidaysano. Innaga waxaad moodaa 4.5 sidii loo galay dalka, waxaad moodaa ruuxba inuusan ruuxa kale ixtiraamaynin. Dowladnimana run ahaan waxay ku salaysan tahay kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo ku salaysan tahay. Haddii marka madaxdii fiiri uu ruuxu dareemo amniga dalka khatar buu ku jiraa. Maxaa jira? Intii amniga laga shaqayn lahaa oo shaqada ummadda loo qaban laga shaqayn lahaa oo doorasho si saxa loo qaban laga shaqayn lahaa, dan yar baa lagu mashquulsan yahay. Dantaa yar markaa dantii guud ayay dhumisay. Dantii marka guud markay dhunta, marka ciidankan kolkuu arka madaxdii iskhilaafsan si sax uma dagaalamayo. Dadka baac mushtariga markay arkaan madaxdoo iskhilaafsan way la kala safanayaan. Qabaa'ilkuna madaxdooda iyo nimankaa yaqaanaana reerahooda ay la kala safan doonaan. Saa daraaddeed fiiri, amnigana dhaawaca u weyn waxaa keenaya dowlad xumada, dhaqaale xumahana dhaawaca u weyn dowladda xumada keenaysa. Doorashadeenoo hadda sano iyo dhowr bilood dib u dhacday doorashadan oo dalka dhan u baahnaa, caalamkuna u baahnaana, run ahaan waxaa keenay khilaafka dadku iskhilaafsan yihiin oo markii la heshiiyaba haddana dib laisugu soo kacaayo. Saa daraaddeed waxaan u malayn ruux walba intaa uu fahamsan yahay. Ilaahay madaxda kuraasida maanta ku fadhidana ha fahamsiiyo, bulshaduna madaxda waxay madax ugu yihiin bulshadana alla ha fahamsiiyo, oo nin walba dowrkiisa alla ha fahamsiiyo. Mahadsanid.
Ma kula tahay in doorashada sanadkan cusub ee hadda bilowga ah inta uusan dhammaan lasoo gebagabayn karo?
Si aan rumaysanahay way soo gebagaboobaysaa. Maxaa jira, run ahaan bulshada Soomaaliduna way ka daashay hadda murankii iyo qajajacdii iyo way ka daashay, bulshada caalamkuna way ka daashay, iyaguna run ahaan way ceeboobeen. Fiiri, dadka maanta dalka ugu sarreeya way ceeboobeen. Maxaa jira, hebel madax iima aha iyo hebel madax iima aha bay kusoo dhammaatay. Saa daraaddeed waxaan rumaysanahay bulshada go'aan xoog leh inay qaadato oy madaxdooda u sheegta. Waxaan rumaysanahay haddii bulshadu say u baraarugsan tahay maanta baraarugeedaas ay kusii wado, bareeshar ku filan inaan kulligeen saari karno, doorashaduna dhowrka bilood ee soo socota ay soo afjarmayso. Sidaas ayaan rumaysanahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan fursaddiisa siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed oo jooga Kenya.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo martida barnaamijkan, khilaafkan soo noqnoqday ee markasta u dhexeeya madaxda dowladda iyo gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kan hadda taaganna uu qeyb ka yahay, kuwii hore aan usoo aragnayna uu qeyb ka yahay. Khilaafka markasta soo kala dhexgala madaxda ugu sareysa dalka, see looga bixi karaa? Xalkiisu khilaafkaas muxuu noqon karaa? See looga bixi karaa? Su-aashaas ayaan weydiin lahaa martida barnaamijka. Aad u mahadsantihiin VOA.
Waa fahmay si wanaagsan. Run ahaan waa sida looga bixi karo way inoo wada taallaa, ummadda Soomaalida u wada taallaa, laakiin wix igu soo dhaco inaan idiin sheego un baan hadda meesha u joogaa maanta. Run ahaan waxaan isleeyahay marka loo fiiriyo maanta waxaan taagan oo ka taagan shanta gobol iyo Banaadir iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee siyaasiyiinta ah, waxa ka dhex taagan maanta waxaan raadinaynaa waa xal ee hadda xaq oo degdeg aho wax waliba uu toosan yahay ma raadinayno, leanno hadda bilahan doorashada la dhammaynaayo wax weyn ma la bedeli karo. Inaan saa ku wada qanacno marka waxay soo dedejinaysaa nabaddana way soo dedejin, doorashaduna way soo dedejinaysaa, ummadduna inay ka baxda maanta. Waxaa qodobka labaad ii ah inay madaxdu isu tanaasusho, inay madaxdu isu tanaasusho si maanta yani meermeertadan dhibta badan aan ku jirna aan uga baxno. Waxaa la rabaa dadka iskhilaafsan inay isu tanaasulaan oo ruuxna uusan ku dhegin hal meelo isaga la quman. Saddex, waxaan u arkaa si degdega in doorashada loo dhammeeyo xalka qayb kamida waaye, xalka qayb kamida weeye. Saa daraaddeed waxaan u arkaa maanta sida ay tahay baahideenna waxaan u baahannahay berrito waa maalin kaloo imaan doonta, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa doorashadan iyo xukuumad cusub iyo doorasho ku timaada in la sameeyo tanaasulkaas iyo doorashadoo la sameeyo iyo in buuqa laga daayo, intaas ayay u baahan tahay. Laakiin sidee looga bixi karaa run ahaan marka la fiiriyo? Waxa weeye waxay u baahan tahay muddada dambe dadka dhallinyarada wax bartayna arrintaasi gaaraan ugu jeedinayaa, dadkii macallimiintooda ahaa iyo aqoon-yahanka iyo odayaashana si gaaraan ugu jeedin lahaa. Waxaa la rabaa mustaqbalkeenna wax dhisa inaan keenno. Mustaqbalkeenna waxa dhisaya waxa ugu muhiimsan distoorkoo la dhammaystiro ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan in la dhammaystiro distoorkaas oo gobol walba iyo ruux walba iyo baarlamaanka iyo waxoo dhanba cid walba xaqeeda la siiyo oo si toosa run ahaan arrintaas loogu baraarugo. Maxkamaddii distooriga ahaa ee kala bixin lahayd markay mushkila timaado waa in la sameeyo. Federaalka waa in dib loogu laabto, leanna Soomaalidu waa inagu cusub tahay oo dowladihii federaalka qaatay ee inaga ilbaxsanaa oo inaga cilmi badnaabaa ku dhaqmi kari lahaa federaalka. Marka in dib loogu laabto oo haddii si qalad u dhisan yahayna la toosiyo, hadduu khalad inagu yahayna dib loogu laabto isaga. Maxaa jira nidaamyo badan adduunka ayaa iska jira. Waxaa u baahan in dib loogu laabto 4.5 in dib loogu laabto ayay u baahan tahay. Jawigaasoo dhan waxay u baahan tahay in inta dib loogu laabto marka dowlad quman oo madaxweynaheeda ummaddu soo dooranayso, baarlamaanka ummaddu soo dooranayso, oo dhowr oday inta meel la fadhiisiiyo nin waliba wuxuu rabo sameeyo oo laaluush lagu kala qaato. Waxaa la rabaa ummaddu inay la dirirto oo laga xoroobo. 4.5na albaabkiisa lasoo xidho, doorasho dadbanna albaabkeeda lasoo xidho, oo fiir ay noqoto ummad lasoo doorto. Waxaan dhihi lahaa nidaamkii Talyaanigu inooga tegey oo ahaa baarlamaanku inuu madaxweyne soo doorta, nidaamka haddaan la xallinin Soomaali weligeed ma xallismayso, leanno waa baarlamaan 300 hadda tiradiisu tahay. Hal sharikad baa iibsan karta baarlamaanka si ruuxii la raba madax u noqdo. Laakiin aniga maalinta codkayga aan ruux kusoo dooran karo, maalintaasna anuu madaxda ka adkahay oy madax ii noqon karaan. Laakiin hadda madax iima aha, maxaa jira dhowr oday baa keensatay, laaluush baana lagu kala qaataa badanaa, waa iska wada ogsoonahay. Saa daraaddeed laaluushkaana cid walba way soo samaysay, kuwa jooga, kuwii hore, waxoo dhan si qaladaa lagu soo socday. Doorasho dadan baa loo bixiyey, waa la diiday tii tooska ahayd. Waxaan qabaa marka bulshadeennu madaxweyne ay soo doorato iyo baarlamaan ay soo doorato, madaxweyne ruux walba codkiisa uu siin kara in la keenaa la rabaa. Waxaan rumaysana haddii saa la sameeyo dowladdeenna in yar in yarba inoogu dhismaysaa. Qaybna waxaa ka noqonaya rag iyo dumarba, qayb bay ka noqonayaan, beled iyo baadiyana qayb baa laga noqonayaa. Laakiin inta baarlamaankaasi madaxweyne soo dooranayo, Sawd ma lihid adiga, anna sawd ma lihi. Waxaan rumaysanahay oo kale dhibta ina haysata oo inaan qumaati u fahmi karin laba nin oo siman oo murmaya daa'iman. Aadan Cabdillah Cusmaan madaxweynuu ahaa, wuxuu ogolaa in oo prime ministerku uu yahay powerful yuu ogolaa, laakiin haddana intaasoo goorba isku dhaceen prime ministeryadii isaga ula shaqaynaya oo aan ka dhegaysta sheekadiis in kamida, laakiin distoorka ayaa lagu kala bixi jiray. Iyadana waxaan rumaysanahay labadaa mansib mid kamida inaan iska halmaano oo sida caalamka ruux powerfula iyo baarlamaan isaga ka sarreeya iyo maxkamad distooriyo marka laysqabto, intaa haddii laysku duba rido ayaan dowlad noqonaynaa. Haddii kale reeraan awal horeba iska ahayn oo kolkaan isdileena waan heshiin jirnay, gabdho iyo wiilal baa laisu guurin jiray, dhiig baa dhiiga lagu meelaa la dhihi jiray. Aan sidayna isaga noqonna haddii aynaan dowlad noqon karin. Waxaan aad ugu faraxsanahay su-aashaas, waxaana rajaynayaa Soomaali way heshiinaysaa, waa dad walaalo aho wanaagsan. Ruux keligii khaldamayna ma jiro, ruux keligii wax sax wada sameeyena ma jiro. Ha la isu dulqaato ayaan leeyahay. Madaxduna ummadda ha u dulqaadato, ummadduna madaxda habaarka ha ka dayso, madaxduna ummadda cadaala ha u samayso.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, islamarkaana madax ka ah hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay Istanbul. Toddobaadkan ayuu marti igu ahaa barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan dhegaystayaashii barnaamijka ka qayb galay. Tan iyo toddobaadka xiga waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.